Haddii madaxweynaha Puntland uu dhigay gogol oo gogol Soomaaliyeed uu dhigay oo gogol Islaam uu dhigay oo gogol nabadeed uu dhigay oo gogol u ekaan karta madal midnimo qaran uu dhigay oo gogol madal lagu midoobo laguna wada xaajoodo u eg dhigay, waxay iila muuqataa laba shay. Xildhibaanadii horta qaarkood siyaasaddii looga taag heli waa. Waataan shalay lahaa Hadraawi baa yidhi: "Rag siyaasi wada noqoy, wada furay silsiladaha, hadba taanu suuran yidhi anigu ansaxo." Walaalayaalow, shaqooyin badan baa inoo yaal. Shaqooyinka badan ee qaran ahaan iyo ummad ahaan inoo yaallaa waxa weeye, yaynaan marka geela loo heeso gorayada u heesine. Maanta dalkeennu marxalad adag buu marayaa oo uu taagan yahay. Arrimo waaweyn oo qaran ahaan inaan gacmaha iska qabsanno una midowno ay tahayna waa ino hor yaallaan. Ha ahaato damaca guracan ee Itoobiya, wadahadladii Somaliland iyo Soomaaliya si dalka loo mideeyo oo xal waara looga gaadho weli waa inoo yaallaan. Dhammaystirka dastuurka oo hadda dee jadwalkii waa inoo muddaysan yahayba oo waynu gudageli doonnaa 12-ka iyo 14-ka marka la gaadho insha Allahu, iyo doorka baarlamaanka ee dowladhiska Soomaaliya. 30 sannadood oo dowladdii Soomaaliya labadii midoobay ay jireen, siyaasaddeenna arrimaha dibadda waxaa hoggaaminayay baadigoobka dhulka Soomaaliyeed ee maqan, in shantii Soomaaliyeed la mideeyo oo aan anigu u aqaano lixda Soomaaliyeed marka loo eego taariikhaha kala duwan ee ay lahaayeen. 30 sanno kadib maanta waxaynu dhufays kaga jirnaa hilowga iyo baadigoobka labadii midoobay sidii la isugu keeni lahaa iyo labadii midoobay mar labaad sidii looga difaaci lahaa dhul ay leeyihiin iyo bad ay leeyihiin oo dal ka mida waddamadii laba waaxooda waaweyn oo dhulihii inaga maqnaayeen aynu uga difaaci lahayd. Taas baa u baahan in loo midoobo. Waa xilli midnimo iyo xilli wada jir ee xilli kala geyn iyo kala qoqobid ma aha aniga siday ila tahay. Dastuurkan u nimid, dastuurka sidiisaba waxaa lagu qeexaa inuu yahay political document and a legal instrument. Marka uu yahay documenti siyaasadeed, dastuurku wuxuu sheegaa heerarka dowladda ee kala duwan, hay'adaha, baarlamaan oo sharci dejina, xukuumad iyo madaxweynuhu barnaamijkiisa siyaasadda lagu doortay ama oo ah fulin ama hoggaanka siyaasadeed, iyo garsoor muranka labadan ka dhexeeya ama ummadda dhexdeeda u kala garnaqa. Innaga shaqooyinkeenna badankeennu waxaan is leeyahay baarlamaanka waxaa la yidhi, nin baa yidhi: "Waar waynu daalnee, aynu orodno." Markaa siyaasadda halkaa ka gashaan iyo halkaa la gashaan amba xildhibaan baan idinla ahaye ayaynu ka wada gelaynaa walaalayaalow. Arrimaha u baahan wada xaajoodka siyaasadeed oo 10 qodob ahaa waa kuwa heerarka kala duwan ee dowladdu oo qodobada 48 ilaa 54 welina u baahan in lasii kala qalqalo ay ka wada hadlaan. Federaaleynta ha ahaato, maqaamka Muqdisho ha noqoto, nidaamka dowladnimadu ma madaxtooye ama baarlamaaniba ma mid isku dhafanba ha noqoto, nidaamka cadaaladda iyo garsoorka, amniga iyo booliiska federaalka ah iyo ama federaaleynta booliiska. Waa ka hadleen xildhibaanadii oo ku noqon maayo qodobka 87 oo madaxweynuhu inuu yahay ilaaliyaha dastuurka, astaanta midnimada qaran iyo inuu head of state yahay, madaxa qaranka, xukuumadduna doorar kale ay leedahay. 43, siyaasadda dhulka hadday noqoto, barnaamijka siyaasadda hadday noqoto, waxyaabahaasoo dhan xukuumad baynu kula xisaabtannaa. Shaqooyin badan baana inoo yaalla oo ay tahay inaynu ku kormeerno, ku kor joogtayno, kuna kantaroolno. Waxay la tahay laba shay oo waaweyn. Waxaan u soo dhaadhacayaa shaqooyinka ay tahay inaynu qaban karno. Kow, sharcigii doorashooyinka iyo nidaamka xisbiyada badan. Waxay la tahay hawl inoo taalla inay tahay. Kalfadhiga afraad baynu ku jirnaa, kii shanaad baynu gelaynaa. Shirguddoona waxaan soo jeedin lahaa xukuumadda in la yidhaa: sharcigii doorashada haddaad wax ka beddesheen ama wax ku soo daraysaan keena, kii axsaabta waxaad ka beddesheen keena kalfadhigeenna shanaad, si nidaamka xisbiyada badan dalku ugu gudbo, sharciga doorashadana meel la dhigo. Waan dareemayaa xildhibaanadu xanuunka ay leedahay in ay soo mareen doorashadii dadbanayd iyo dhibaatada weyn ee ay leedahay. Hal qof iyo hal codna inuu anfaco qof walba waan idinku taageersanahay, waanan idinku waafaqsanahay, waanan idinku taageeraya. Aynu sharciga doorashada ka shaqayno, ha la keeno. Kii axsaabta aynu ka shaqayno, ha la keeno.
Gobollada in lagu dhiban yahay waa run oo waynu soo wada aragnay. Annaga qoladeeda reer waqooyiga ah, Villa Soomaaliya noo ah maamul goboleedkayaga, doorashadeeduna Xamar bay ka dhacdaa. Haddii xildhibaanno ay jiraan inay nagula soo biiraan rabow, waan idin soo dhowaynaynaa. Xildhibaan saaxiibkeeya ayaa guurguurinta kursiga ama rarraridda kursiga aada xariif ugu ahoo, ugu yaraan madashii dhaweyd anigu waaba la raray. Marka xildhibaankaana ha la waraysto haddii duqii Siciid Dare ahaa ayga raalli noqdeen laga maaragtay ama madaxweyne goboleedada kale. Walaalayaal, sharcigaas dhammaystirka dastuurkuna waa hawsha labaad ee inoo taallo, inay tahay inaynu waajahno oo aynu ka shaqaynayno shuruucda doorashooyinka iyo axsaabta sidaan idhi iyo difaaca qarannimada. Waxaa ii muuqda, walaalayaalow, maanta haddaynaan mid noqonin Soomaaliya meel halis ah bay taagan tahay. Waxaa ii muuqda Soomaaliya u hollanaysa ama ifafaalaheedu yahay afar waaxood oo waaweyn oo mid waliba madaxa dal uu kula jiro aanan jeclayn magaciisa inaan sheego, lugahana uu kula jiro Itoobiya. Ka labaadna madaxa kula jiro dal aanan ama loo riixaayo inuu dal madaxa kula jiro, lugahana Itoobiya kula jiro. Mid kalena sheegayba calooshiis iyo lugihiiba inay kula jiraan, laakiin madaxa uu kula sii jiri doono dal kale. Mid kalena aynu ognahay. Marka Soomaaliya marka afar waaxood oo waaweyni lugaha Itoobiya la galaan, madaxana meel kale la raadsadaan, waxa inoo soo hadhay maxay noqonaysaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in badan runtii Soomaali nabad ah, dunidana nabad kula nool iyo Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah waa uu ka warramay kuna baaqay, waanu caddeeyey meel kasta inuu mari doono oo uu u mari doono dadka Soomaaliyeed in la isu keeno. Waxaan doonayaa hal erey inaan ka idhaahdo gogasha Puntland, maadaama lasoo wada qaaday. Walaalayaal, haddii madaxweynaha Puntland uu dhigay gogol oo gogol Soomaaliyeed uu dhigay oo gogol Islaam uu dhigay oo gogol nabadeed uu dhigay oo gogol u ekaan karta madal midnimo qaran uu dhigay oo gogol madal lagu midoobo laguna wada xaajoodo u eg dhigay, waxay iila muuqataa laba shay: in gogasha Puntland leedahay, guddoonka iyo hoggaamintana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay. Wixii Soomaali isugu tagto ee ay ku tashatana maanta mid aynu dalkeenna ku wada difaaci karna ay tahay, aynuna dhinaca iska wada taagno. Innaga markaa maxaa inoo yaal? Maalin kasta xuquuqul insaankii oo lagu tunto, kufsi.
Xildhibaan, point of order aad ahayd, ogow waqtigan aad aad u dheeraysay, raalli ahaw. Soo
Minute waaye. Waxaa inoo yaalla qodobada 111 ee ilaa ja. Haddaad eegtid hay'ado u baahan in la dhiso, xuquuqul insaanku kow ka tahay, doorashooyinku laba ka yihiin, kuwa kale dalka ka kaabaya ay ku jiraan, ayaa inoo yaal in aynu eegno oo aynu dhisno madashaa. Markaa gogashaasaan ku noqonayaaye, haddii shirarkii madasha ay noqonaysana waxba kama qabno, laakiin innaga doorashooyinkeennii dastuurka iyo shuruucdii dastuurka dubeegistaysa inoo yaalla. 12-ka ha la inoo keeno, 14-ka doodeeda aynu bilowno, shaqadii aynu lahayna aynu qabsanno. Qodobka u dambeeyaanu soo noqonayaa ee ah qodobka 81, ciwaankiisu wuu misliidh garaynayaa ummadda, labada aqal oo wada jirina inay curin soo saaraan.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.